Hal meel madaxweynaha ugama jirto inuu sharci doorasho isagu uu xukuumadda saa u keeni karo. Sidaas daraaddeed awooddii annagu aan lahayn ee xukuumadda oo dhan inuu Fulinta oo dhan inuu keligiis la wareegay.
Fulinta.
Maantana wuxuu noogu yimid halkii awood ee sharci dejin aan lahayn ayaa madaxweynuhu noogu soo dhigtay. Baarlamaankii barkiis maanta ay Puntland jiraan oo ay ka maqan yihiin meesha ayagoo maqan maantay oo soo socday in diyaaradoodiina waxaa nagu warku nagu soo gaarayaa in dib loo dhigay markay ka soo gaari lahaayeen oo codkoodii dhiiban lahaayeen. Jubbalandna maanta ay waraaq soo saartay sharci doorasho oo one man one vote diyaar baanu nahay, laakiin inaan cidaan u joojinaya ma leh. Waxaan rabaan suubinayaa, wixii sharcigii o dhan waa lagu tumanayaa. Maanta fowdadii baarlamaanka ka dhacday waad ogey, waxyaalahaasoo dhan baa noo muuqda. Waxaan leenahay warooy, sida gabayga abwaankii Soomaaliyeed, warooy dastuurka iyo shuruucda kale ee wadanka u yaala ha lagu dhaqmo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaa og tahayba baarlamaanku wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc buu ku shaqeeyaa. Shuruucdana waa wax aada muhiim u ah. Waxaan ku shaqeynaa mathalan dastuurkii baanu haynaa, xeer hoosaadka golaha shacbiga iyo xeer hoosaadka aqalka sare. Intuna waxay leeyihiin process oo shaqada loo qabtaa jira. Midda koowaad, madaxweynuhu maanta waa noo yimid, waxaana naloo qeybiyey waraaqdaas keliya oo ay ku taallo hadal jeedinta madaxweynaha. Sida miidiyada ka arkaseenba, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu report waddanka naga siiyo oo reportkii Ha, reportkii waana siiyey.
soo dalbado in baarlamaanka ula hadlo.
Waraaqdaas ayada ah oo aad hadda miidiyada aad adigu u jeedid, hal meel oo igu qoran tahay ajendada nala hoosgeliya horta ma jirto. Waa midda koowaad. Midda labaad, ajendada maantay sida baarlamaanku uu yahay 100% ajendaa la qaybiyaa. Waxaad garanaysaa maalintii habraaca la qaybinayey wax ajendaana lama waxayn, sharcigiina lama keenin, waxunbaa bum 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 lagu dhuftay, saas loogu dhuftay, waa la saxiyey, waa la saxiyey baa la iska yiri. Exactly, maantay ajendadii meeday annagoo leh, ajendada aanu approve garayna annagoo leh. Madaxweynuhu markuu naga hadlay aan isku harna buu yiri. Sababta madaxweynuhu laftigiisuna wuxuu noo hoosgeliyey reportka markuu bixiyey arrin aana laga soo tashan baa maaragtaa. Shuruucda baarlamaanka waxaa ka mida maalin ka hor in lasoo diro ajendada oo maanta Sida badanaaba sida uu sharcigu yahay.
sida alaaba dhacdo.
Sharciga haddii laga boodayo oo ma garanaysaa ajendada aan lagu soo darin, haddee waa waxay hoosgelaysa wa baarlamaanka. Haddii waxaan aan la challenge garaynayaa oo aan iridooda uga xugminayaa hadal jeedinta madaxweynaha, maxaan ku idhaahdaa, oo waraaqdaa ku taalla kumaayo ool in bil lagu siyaadiyo baarlamaanka. Madaxweynuhuna waraaqda uu naloo keenay oo shaabadii madaxtooyada iyo tii baarlamaanka ku taallo kumay ool. Marka haddii marka ay codka ay maanta sheegayaan uu jiro, kolley waad weydiin doontaaye, oo ay isu kalsoon yihiin oo madaxtooyada iyo baarlamaanka wixii meesha ka dhacayna fooda waa ujeeda ay isku kalsoon yihiin, ajende maxaa loo ansixin waayey? Maxaa maalin ka hor ajendada in bilna ka codsaday loo soo diri waayey? Hadda moogtahay adiguna intaas wariya tahay, wadanka iyo shuruucdiisana waad ka dharagsan tahay. Waxaas miyay dhacda? Maanta meeshaad joogteen Somali Cable, waraaqdaas mooye waraaq kaloo la qaybiyey maydna arag. Waxaasoo dhan oo khayru sharciya ayaa meesha ka dhacay, waana hoosna ugu daadegaya.
Waa yahay, aada mahadsan tahay Senator Farxaan Cali. Labada baarlamaanka labadiisa aqal ama kulan wadajir ah ayuu ahaa oo madaxweynaha codsaday, sida adigaba akirtay, in uu idinla hadlo. Soo jeedinta guddoonka baarlamaanka soomay aheen in cod la geliyo, in madaxweynaha codsigiisa oo si kastaba ama sidaa sheegaysa idiin hoosgeliyo ama ahaat soo jeedin soomay aheen? Soo jeedintana soo sharci maahan madaxweynaha in uu codsan karana, soo wax dastuuri soomaha?
Okay, dhowr meelood baa arrintaani ku jaban tahay. Midda koowaad oo khayru sharciga loo maray, mar haddii ajende cusub la keenayo baarlamaanka, Waa in 10 qof ay ajendada ku soo dartaa, codna la geliyaa. Arrintaas waa ka dhergsan tahay, soo maha?
Si fiican.
Waana xeer hoosaadka. Wax ay ku soo dareen ajendada oo 10 qof ay ku soo dareen ma jirto. Habeen ka horna lama soo dirin. Madaxweynaha yidhi gacanna ha loo taaga baa la yidhi. Macnada waxa weeye, war ajendadii iyo qaabkii processku ku socday, annagu baarlamaan baa nahay, shuruuc baanu ka shaqaynaa, baarlamaan baanu ka shaqaynaa, ajendadii lama keenin. Arrintan hadal jeedinta ee madaxweynaha ee aanu ka doodano ee aanu dhegaysanano maaha wax kale. Minidkii lasoo dirayna waad ogtahay. Hadal jeedintii waa dhammaatay, codsi buu keensaday.
Guddoonka soo codsi soo idinma soo jeedin kara guddoonka?
Waa soo jeedin karaa, laakiin haddaana codsiga aana ajendada aynu ku jirin, waa in la yiraahdo 10 qof ay soo jeediso. Process bay leedahay. Every process oo xeer hoosaadka iyo dastuurku tilmaamayeen maanta waa la jebiyey. Mid midna waa kugu sharaxaya sidii loo jebiyey. Waxaa loo jebiyey midda koowaad oo la jebiyey waxa weeye midda koowaad, dastuurku wuxuu ku leeyahay qodobka 90aad, madaxweynuhu shir aan caadi ahayn buu codsan karaa.
Kow ah.
Waxa uu ku dhawaaqi karaa xaalad degdeg ah iyo xaalad dagaal si waafaqsan sharciga. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay xaalad degdega hadday noqoto, national disaster, musiibooyin dabiiciya hadday dhacaan, inuu noo yimaado oo arrimahaas nagala hadlo. Waa emergency, waa xaalad aan caadi ahayn. Waxa kale oo ka soo haray waa hawshii baarlamaanka, waa hawshii naloo doortay, waa hawshii aan institution u lahayn. Waxaan leenahay guddoomiyaal, guddoon, guddoomo ku-xigeenno, guddiga joogtada. Ajendada halkaasay ka timaadaa. Arrimaha caadiga ah ee day to daygaahi waa inay wasaaradda wasaaradaha ka yimaadaan weeye. Xeer hoosaadka qodobkaas wuxuu leeyahay 66aad ee dastuurka wuxuu ku leeyahay, waa midaan weeye shuruucda ay maanta wada jebiyeen. Golaha shacbiga wuxuu sharciga golaha shacbiga ayuu kala fadhiyadu ka hadlaya. Waxaan leenahay 4 bilood golaha shacbiga ayaa ka soo saaraya xilliyada la kulmayo iyo shuruucda marka la keenayo. Xeer hoosaadkii markaanu halkaan nimaadno, wuxuu ku leeyahay xukuumadda ayaa keeni karta sharci hindise sharciyeed, waxayna keeni kartaa 2da bilood ee u horeysa baarlamaanka, ee gadaal lagama keeno sharciga. Sharcigii jiray annagoo baarlamaana waa dhammaystiri karnaa 2da bilood ee ugu horeysaan leenahay, laakiin intii maanta sharci laysku khilaafsan yahay, xilligii la keeni lahaana ay tahay baarlamaanku markuu furmo, madaxweynuhu baarlamaanka noo furo 2da bilood ee ugu horeysa, in ma garanaysaa sharcigii halkaa ku taallo, qodobka 82aad firqadiisa labaad bay ku taallaa in uu la keeni karo 2da bilood ee ugu horeysa. Gadaal baan sharci cusub ka keenayaa, waa sharci daro weeye. Arrin baan kuu sheegayaa, madaxweynaha wuxuu jirta qodobka 90aad ayaa waxaa tilmaamaysa awoodaha madaxweynaha oo dhammaystiran. Hal meel madaxweynaha ugama jirto inuu sharci doorasho isagu uu xukuumadda saa u keeni karo, xilli aana xilligeedii ahayna inuu keeno dastuurka uguma jirto. Sidaas daraaddeed awooddii annagu aan lahayn awal waxaanu madaxweynaha ku haynay awoodihii dhammaa ee xukuumadda oo dhan inuu Iyo fulinta oo dhan inuu keligiis la wareegay.
Fulinta.
Maantana wuxuu noogu yimid halkii awood ee sharci dejin aan lahayn ayaa madaxweynuhu noogu soo dhigtay. Arrinta uu noo keenayna waa arrin ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii kala qaybinaysa, waa arrin ay ku maqan yihiin baarlamaankii barkiis maanta ay Puntland jiraan oo ay ka maqan yihiin meesha, iyagoo maqan maanta oo soo socday in diyaaradoodiina waxaa nagu warku nagu soo gaarayaa in dib loo dhigay markay ka soo gaari lahaayeen oo codkoodii dhiiban lahaayeen. Jubbalandna maanta ay waraaq soo saartay oo ay leedahay maaragta arrintan meesha la keenay ma aanu taageersanin. Waxaa intaa kuu dheer, maantayto baarlamaanka tiradii saxda ahaydna dhab lagama sheegin. Wax oo 60 sekin ayaa waxaa la yidhi yaa ogolaaday, gacan baa la taagay.
Waa u baahaynaa taas.
Yaa diiday lama oran. Maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye numbers baa la kala goostay oo meeshaas lagu waxeeyey. TV-ga waa la daawanayay, shucuubtii dhan baa is soo wacaysay. 60 second yaa ka aamusay lama oran, yaa diiday lama oran, ajende lama baas garayn. Ajendadii guddoomiye annagoo leh arrintaas waxa dheer baan kuu sheegaya.
Gudoomiyahaas waxaa lasoo tiri dhahayo warbaahinta waa laga arkay oo la tirinayo gacan taagaya xildhibaano aad u tiro badan waa la arkayay. Adinka ka mucaarad ahaan 12 keliya ku diideen. Haddii laidinka codbatiyo meeshii loo badiyay inaad raacdaan, soo dalka dimuqraadiyaed ma ahan, xildhibaan?
Xildhibaan, waxaan leeyahay maantay adiga oo aan ku ixtiraamayo, numberska ayadaa markii la sheegayay TV-ga dadkii daawanayay baa live ii sheegay. 60 seconds buu hadalka ku dhuftay, waa seconds weeye. Hala tiriyo, hala tiriyo, 60 iyo intaas, intaasaa codaysa, intaas 12. Numberska dhabtaa ee baarlamaanka waxaa hadda aan la kulmay dad South West ka soo jeeday oo dhowr iyo tobana oo meesha maaragta diidanayd. Waxaan la kulanay gobol gobol, shaksi shaksi. Tirada dhabtaa ee meesha timidna waan ognahay, tirada diidanaydna waa ognahay.
Laakiin qof iska aamusan hadduu diido gacan taagan xildhibaan, wixii gacan taagan la tirinaa soo ma?
laba iyo toban Maya, laba iyo toban qof Sida loo tiriyo, yaa ogolaaday, yaa diiday, yaa ka aamusay, saddexdaas su-aalood maantay waa processka sharciga lagu baaskareeyo, meeshana maanta kama dhicin.
Waa yahay. Dastuuriyan waxaa leedahay madaxweynaha xaq uma laha inuu codsado bil fasax ah miyaa leedahay? Guddoonkana dastuuriyan sharci uma ahan inay codta yani inay cod geliyaan, sharci miyaa maya leedahay?
Madaxweynuhu laba waxyaalood buu sharci u leeyahay. Dastuurkaas bay ku taallaa, dastuurkaas qodobkiisa awoodaha, qodobka 90aad, awoodda madaxweynaha liiskaasay ku taallaa iyadoo dhowr iyo tobana. Waxa uu u yeeri karaa shir aan caadi ahayn. Shirka caadiga ah ee shaqadu socoto ee baarlamaanka iskale institution dhisan baana in institutionkeena awoodda laga qaado maaha. Wuxuu xaq u leeyahay inuu warna siiyo, reportna siiyo, waa awooddu xaq u leeyahay hadal jeedinta. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay xaalad degdega oo sidaan kuu sheegay. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay in maaragta arrin dagaal, arrimahaas ayaga ah waxaa la yidhaahdaa xaalad degdega oo aan caadi ahayn. Maantay ma wax degdega oo emergency ah oo dagaal iyo dhibaato Etoobiya ka hadlay madaxweynuhu maantay. Madaxweynuhu Etoobiya wuxuu ku dhiirigeliyey shuruucda caalamiga ah ha ku dhaqanta buu yidhi. Annaguna wuxuu kale oo abwaan Soomaaliyeed buu maanta soo qaatay, wuxuu yidhi: "Warooy dunida yaana lagu kibrina, nabad ha loo daayo," ayuu madaxweynuhu maanta gabay ku sheegay. Anigu waxaan leenahay, madaxweynow, warooy dunida yaan lagu kibrina iyo guddoonow, dastuurka ha lagu dhaqmo ayaan leeyahay.
War fiican. Adinka maxaa ku diideysaan maadaama 2 bilood aad ama 3 bilood aad soo shaqaysaan, bil kale inaad sii shaqaysaan baarlamaanka? Shaqadii dalka idin taala, wadanka doorasho qof iyo codow aadaya, xeerarkii laga shaqaynayaa. Xildhibaan, haddaa 2 bil soo shaqaysa, bil ama maalmo aad baarlamaanka kulantaan ama ogolaataan ama aad diidaan, maxaa ku diideysaan?
Waxaa la yidhi, fiiri, haddii la yidhaahdo wax yariisa oo sharciga jabi, macnadii sharciga dhan waa jabay. Waxaanu ku shaqaynaa shuruuc baan ku shaqaynaa. Haddii maanta la yidhi waa haddaa erey waxaa tiri waa la codeeye, waa laydinka codbad. Haddaanu halkaas kuraastaa kuu taalla oo dadku kugu dhegaysto, haddaanu baarlamaanka maanta 200 oo qof cod u yeero oo ay halkaa ku codeeyaan oo aan nidhaahno baarlamaanka majority meesha jooga, Meel aan baarlamaanka ahayn, waxaa la jabiyey sharci shuruucdii ka mid ah.
Meel aan baarlamaanka ahayn, ha.
Baarlamaanka xaruntiisii laguma kulmin. Si kasta oo ay majority meel ugu kulmaan, sharcigaasi waa wax kama jiraan wey. Waxaa kaloo wax kama jiraan ah xilligii shaqada aana ahayn.
Oo xeerhoosaadka adinka aad samaysateen waxaan ahayn.
Dastuurkaas, dastuurka iyo xeerhoosaadka xilli uuna tilmaamayn oo xilli shaqo aan ahayn ee fasax lagu kala maqan yahay, haddaad tiraahdid waxaan xildhibaanadii fasax baa la galay, intii aniga kooxdii wasiirada ii ahayd iyo kooxdii anigu aan hoos kala hadlayna ha ii joogaan, intii kalena ha tagaan ee ha la yimaado, tiradiina aan la hubinayn, sidaas daraaddeed meeshii waxaa ka dhacasa wax qalad weyn weeye oo dastuurkuna ma tilmaamayo arrinta noocaasa. Wixii ka soo baxana waxa weeye sharci iyo xalaal midna noqon mayaanay.
Waa yahay, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa ku jirnaa barnaamijkeena Xulka Wararka. Xildhibaan, waxa aad ka doodeysaa, doodiina maxay tahay? Waxa ku qarsoon oo inta orgiga ka weyn Maalmaha lagu daray iyo bilaa la codsaday iyo baarlamaankaa sii shaqeeyo, waxa ku qarsoon oo aad ka ordaysaan ama dowladda naftirkeeda ee rabta maxay yihiin? Haddii dadka noo sharax.
Arrinta ugu muhiimsan, moogtahay, waxaan maqli jiray xukuumad iyo
Qabri iyo qofkii loo wada lama kala qariyo, waxa saxdaa noo sheeg.
Waxa weeye xukuumad iyo waxaan maqli jiray Xukuumaddii iyo madaxdii iyo wixii dhan baa isku milmay.
Wax la isku hayo.
Waxa weeye annagu haddaanu ku dhaaranay inaanu danta dalka iyo diinta aan ku dhaaranay, waxyaalaha sharci darrada ee waddanka ka socda ee aanu inaanu saxno ayaanu noo muhiimsan. Waxaa noo muhiimsan in maantayto madaxweynuhu uu sharci meeshii keenay waddankiisii kala qaybinaya. Waa number one sharci darradaas. Waxaa kaloo sharci darro ah Somaliland oo maqnayd, Puntland oo maqan, Jubbaland oo maqan, oo xildhibaanadaasoo dhan maqan yihiin, xildhibaanadii mucaaradka ee maanta baarlamaanka joogay in ayagiina la yiri wax sharci darraa baan suubinanaa. Marka ummaddii oo sii kala tegaysa, ummaddii oo aan la sii midaynayn, waxaas oo dhan madaxweynuhu wuxuu weligiis ku doodi jiray oo ah in ummadda laysku hayo, lagama wada tegayo. Sharci doorasho oo one man one vote diyaar baanu nahay, laakiin inaan cidaan u joojinaya male, waxaan rabaan suubinayaa, wixii sharcigii o dhan waa lagu tumanayaa. Maanta fowdadii baarlamaanka ka dhacday waad ogey. Waxyaalahaasoo dhan baa noo muuqda. Waxaan leenahay warooy, sida gabayga abwaankii Soomaaliyeed, warooy dastuurka iyo shuruucda kale ee waddanka u yaalla ha lagu dhaqmo. Maanta waxaa kaloo dhacday, guddoonku wuxuu naga ballan qaaday madaxweynaha yaan lagu buuqin, ballan Ilaah buu nala galay inaan anaguna codkayagi dhiibanno. Meeshii markii madaxweynihii baxay oo aanu si sharaf
Aan u dhegaysateen.
Aan u dhegaysaneen ayuu wuxuu yidhi wax ballantiinu waa ka baxday. Waxa weeye meesha haddayna ballan iyo dastuur iyo cahdi ballan laawo waa diin la'aan weeye. Inta guddoonka waxaan irda hore aan la taagnay, war wixii aan ku ballannay meesha waxaa ka dhacday maaragta khiyaamo, waxaa ka dhacday inaana maaragta laysku joojinayn wax walbaba fowdadaas iyo waxaa sidaa ay tahay, shuruuc aan laysku raacsanayn oo waddanka sii kala fogeynaya waa kaas.
Waa tahay. Hadda sida muuqato waa loo codeeyey in bilka lasii shaqaysaan, baarlamaanka sii shaqeeyo. Golihii wadatashiga war-saxaafadeedkii ama communiquegii kasoo baxay ama xeerarkii kasoo baxeena la keenayaa in sanad iyo wax ku dhawaad sanad ah loogu daro maamul goboleedyada, doorasho qof iyo codna la aado ayaa la keeni doonaa. Maxay kula muuqataa, xildhibaan Farxaan?
Horta waxaa la yidhi baarlamaankii waa kala maqan yahay hadda, wax laga yeelayana ma leh, fasax baa la galay. Waxa weeye waxaas oo shuruuca oo dhan waad ogey, dastuurkii iyo wixii lagu waxeeyey. Waxa weeye shuruucdan ayadaa shacbiga Soomaaliyeed u sheegaya waa waxay ku bilaabatay hal xaaraana ninag xalaala ma dhasho. Waxay ku bilaabatay in sharci jabin bay ku bilaabatay. Waxay kaloo ku bilaabatay dastuurkii in la jabiyo. Waxay kaloo ku bilaabatay maaragta NCC baad hadda ka hadashay. NCC waxa weeye waxaa maqnayd saddex dowlad goboleed. Somaliland horey umay joogin, Puntland waa ka maqnayd, Somaliland waa ka maqnayd. Macnadii inta kalena maalinba qeyb baa sii baxaysa, inta kalena waa arkaysaa xildhibaanadoodii oo aan arrintan kumaanu raacsanin ee madaxweynuhu uu leeyahay nin walba sanad baan ugu daray. Beri inuu yidhaahdo 3 sanaan ku darsaday baarlamaanku gacanta ii taaga, arrintaas maxaa u diidaya? Fawdo iyo sharci darro ayaa baarlamaankii ka dhacday.